Waa ay adag tahay in la samro, balse waxaa xun in la lumiyo abaalmarinta samirka. Laacibka kooxda Horseed Bile Muxudiin Buraale ayaa ugu dambeyn ku guulaystay koobkii wan muddo ah ku hamin jiray, kaasoo ah ku guuleysiga horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaali Premier League. Bile Muxudiin Buraale oo u soo ciyaaray kooxaha SITT Daalo, Saxafi, Dekadaha, Elman, Heegan, Gaadiidka iyo kooxda Rajo ayaana u suuragelin inuu midkood xitaa kula guulaysto horyaal. Dhammaan koobabka laga ciyaaro dalkeena ayuu ku guulaystay xiddigan marka laga reebo horyaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, toddobaadkan ayuu gacanta ku dhigay halkii koob ee uu in muddo ah u soo halgamayey. Bile oo aan waraysi gaar ah la yeelanay ayaa inoogu waramay dareenkiisa iyo waxa ay ugu dhigan tahay inuu gacanta ku dhigo koobka keliya u dhinaa inuu hanto.
Tahay horyaalka koobabka la dhigo dhan waa qaaday, waxaa iga dhinaa horyaalka. Waxaan dhihi karaa alxamdulilah, wax badanaan dadaalnay, Horseedna wax badana koobka uu ka maqnaa. Marka waxaan u maleysaa waa isku soo aadnay, waxaan lahaa anoo koob u baahan iyo kooxda koob aad ugu baahan. Marka waxaan dhihi karaa waxaa iga caawisa koobkan kooxdeeda Horseed. Aadaan ugu mahad celinaa dhammaan ciyaartooyda, maamulka, macallimiinta, taageerayaasheena ee qiimaha badan, la-aantooda aan waxba qabsan karin. Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan caawiyi maalin, hambalyo, hambalyo.
Si kastaba, laacibkan ayaa muddo 11 sanaha kadib ku guulaystay horyaalka xiisaha badan ee Soomaali Premier League.